Maalin wanaagsan. Hore waxaa idinla soo wadaagay gold xogtiisa oo complete ah wiigii hore, anoo ku base garaynaya systemka loo yaqaano quarterly theory. Xogtan haddaa horey u akhrisatay, wax badanaan ka faa'iiday, because of waxaan kula soo wadaagay isbuucii hore maalinka Isniinta ilaa iyo Friday wixii soo dhacay, anagoo expect garaynayno Friday dhaqaaqyada aan filayna haddaan weyno inaan heli doonno isbuuca cusub, weliba maalinka koowaad ee Isniinta ah. Xogtan haddaa akhrisatay, maybe dib ugu laabay insha Allah. Hadda waxaan kula wadaagi doonaa natiijadii kasoo baxday. Waxaanu ku base garay quarterly theory. Quarterly theory markii laga hadlayo kama mid ahan maalinka Jimcaha inta badan la soco. Waxay ka bilaabataa maalinka Isniinta, waxaynu ku dhammaataa maalinka Khamiista. Then Friday waa budo gooni u taagan ama budo gooni u tuman, hadba saa u taqaanaan. Waxaa loo yaqaanaa TGIF, I think so. Systemka ICT dadka isticmaalo way fahmi karaan. Isniin almost saa aragtaan waxay ahayd accumulation, maalinka Talaadada manipulation, Arbaca waxaa bilowday displacement, sidoo kale Khamiisna displacementigiiya dhinac ka ahayd. Jimcada inay noo dhammaystirto, way noo dhammaystiri weyse. Maxaa rabna anaga marka maalinka Isniinta ee hadda maanta la jooga ah? In aan helno expansion. Hadda waxaa aragtaan dhaqaaqi aan filaynay inuu dhacay, weliba si qurux badan. Waa ujeedaan soomaan? Exactly lambarada fibka iyo systemka aniga aan isticmaalay way ku base garaysan tahay. Confirmation entry haddaa ka heshidna waa la qaataa. Okay, kana hadda ujeedid trade baxay oo aad u qurux badan. Imisa pip buu dhaqaaqay? Almost 500 something. Tradekan wuxuu ka baxay 5 minute aan ka qaatay confirmationkiisa iyo wixiisoo dhammaystiran. Beforekiisa kana isaga ah isla maalinkii aan diyaariyey, maadaama maalinkaas expansion aan weynay. Weekend holding wax la lahaa jiro oo tradeka waa lahaayaa haddii uu ku saamaxayo brokerkaaga ama prop firmkaaga uu ku ogolyahay. Almost tradeka si qurux badana beforekiisa u diyaarinay, afterkiisana natiijada waa midaan hadda idinka aragtaan oo aad u qurux badan. Su-aasha labaad ee isweydiinta mudana waxay tahay: maxaa laga filan doonaa marka isbuucan hadda, Talaada, Arbaca, Khamiis, qaabkay noqon doontaa? Waxaan ka warsugi doonaa ilaa iyo PD arrayskaas laga soo buuxinayo, exactly ilaa iyo laga imaanayo minus 27 kaas ama 0.272 ga meesha noo yaalo, ilaa laga imaanayo aan sugeynaa. And then markay PD array soo buuxiso, finally golda safarkaasaan u wadnay. Hadduu dhammaadana faa'iido fiican waa ka haynaa insha Allah. Adigana indhaha ku hay setupkaaga, confirmation ku darso, kana faa'iidayso. Sidoo kale qaybta commentiga waxaa nugula wadaagtaa isbuucii hore tradeka kuugu quruxda badnaa ee gold uu ku siiyey iyo expectationkan aad ka filaysid inaa entry qurux badan aad ka heli doontid. Aada umahadsantihin. Haddaa hore noola joogto waa mahadsantahay, haddaa nagu cusub tahayna hadda nagu soo biir. Sidoo kale qaybtan Twitterka ah waxaa mar walba kusoo gudbiyaa xog aad muhiim u ah. Haddii follow uusan ku ahayn, soo follow garay. Waxaa ka heli doontaa full information oo ku saabsan crypto coinanka dhaqaaqa laga filayo. Sidoo kale fursadaha crypto waa kusoo gudbiyaa iyo fursadaha gold. Ha ka maqnaan saaxiibada aan ku leeyahay qeybta X-ka, ka mid noqo si aa wax badan nooga faa'iido. Asalaamu calaykum.